Qaali Guhaad iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii u ololaysay iyo intii sheegtay iyo intii dembi aanu lahayn qof dusha ka saartay, waajib bay idinku tahay Ikraan inaad ka gungaadhaan. Waa tan way dhimat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan doonayaa maanta halkaa inaan kusoo gudbiyo muuqaal runtii aan isleeyahay aad ayuu xasaasi u yahay, muhiimna wuu u yahay shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo arrin runtii la yaab leh oo ah: ma ogtihiin inay xiriir toosa lahaayeen dilkii Allah u naxariistee Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamino, oo dilalkaasi dadkii dilay iyo qaabkii loo dilay ay xiriir toosa leeyihiin? Waxaan isleeyahay ummaddu runtii sidaa uma baraarugsanaa. Waxaan rabaa muuqaalkan maanta aan kusoo gudbiyo arrintaasi, waana muuqaal muhiim ah, inta daawan doontaba ay wax badan ay ka fahmi doonaan. Haddii aan ku bilaabo dilkii Injineer Yariisow, Allah u naxariiste, ama qaraxii loo geystay kadibna uu u geeriyooday, wuxuu Injineer Yariisow ahaa nin dowladnimada ay ku weyn tahay, nin dowladnimada ka jecel qabiilka. Wuxuu ahaa nin la isku dayay in laga weciyo waddadii uu ku taagnaa ee dowladnimada ahayd oo qabiilka loo weciyo. Waqti badan baa lagu bixiyey, laakiin waa la sameyn waayey in laga weeciyo sidaa kuwo kaleba loogu sameeyey oo kaleeto. Sidaa daraaddeed markii la weecin waayey kabacdi ayaa la qorsheeyey in la dilo. Waxaa arrintaa runtii markhaati inoogu filan ayaa waxay tahaa: waa maxay sababta Injineer Yariisow aan dilkiisa loo buunbuuninin? Waa maxay ay sababta aysan mucaaradku oga hadal? Waa maxay sababta aan dowladda loogu dhaliilinin oo aan loo dabagelinin dilkiisii iyo qarxii gobolka markaa lagu sameeyey? Maxaa asaga loo bumbuuni waayey oo loo bumbuuniyey Ikraan? Waa maxay differencega isaga Ikraan udhexeeya? Asagaaba xil weyn hayay, kana tirsanaa dowladda qaybaheeda ugu waaweyn. Waa maxay asaga sababta loo gaabsaday, Ikraanna loo bumbuuniyey? Waa su-aashii aniga igu dhalisay inaan xogtaani aan dad badan weydiiyo, aan waqti badan ku bixiyo. Taa marka waa black and white. Dilkii la dilay markii uu dhintay kabacdi Injineer Yariisow, 1-dii Agosto 2019-kii ayuu dhintay, inkastoo bishii ka horreysay ee July 24-keedii uu qaraxu ka dhacay ee gobolka, xarunta gobolka. Sidaa daraaddeed dhimashadii ninkaa la dilay markii wixii ka dambeeyey ayay hay-adda nabad sugidda waxaa ku yimaaday isbeddel ka weyn isbeddelkii hore oga jiray. 29, 19 maalmood kadib markii uu dhintay Injineer Yariisow ayaa hay-adda nabad sugidda waxaa gacanta laga saaray ama uu la wareegay inuu agaasimo ka noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wixii intaa ka dambeeyey Ikraan Tahliil waxay ka mid ahayd dadkii ka tegay ama laga cayriyey shaqadii ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u haysay. Ayada keliya maahan, waxaan ogaaday ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo kala duwan ayaa shaqada markaa ka tagay oo aan la xirinin, isla markaasna shaqadii banaanka looga tuura. Waa maxay sababtii dadkaas shaqada looga cayriyey? Ma xiriir bay lahaayeen qaraxii ee gobolka ka dhacay iyo arrimaha oo dhan oo waxyaalaha tuhunka keenaya, mise waxay ahaayeen dadkaasi asset bay ahaayeen? Waa maxay assetku? Markii laga hadlayo dowladaha sida weyn dagaalka ugula jira kooxaha argagixisada ah, waxay isticmaalaan ereyga asset. Waxaana loo isticmaalaa haddii la ogaado qof xiriir la leh kooxaha argagixisada ah oo la shaqeeya oo dowladda ama ka tirsan ama qof la garanayo hadduu yahay, lama soo qabta markiiba. Waxaa lagu sameeyaa telefonkiisa la dhegaystaa, waa la dabagalaa, kabacdina waxaa la ogaadaa dalladaha markaa ku xiran ee asaga hogaamiya iyo shaqada ay qabtaan iyo waxa uu u qabto iyo dadka la shaqeeyo dhan baa lasoo ogaadaa. Waxaa jira dad la ogaa inay Al-Shabaab la shaqeeyaan ama dowladda ka tirsan ama magaalada qayb ka jooga oo aan la xirinin baa jira ama aan la isku dayin in la xiro. Sababta ugu weyn oo waxaa loo sameynayana waxaa weeye waxay ahaayeen asset. Qofka ayaga booska u ah iyo waxa ay maleegayaan iyo kuwa ay la hadlayaan oo kale oo dhan baa laga qabta, asaga lama qabto. Korba asaga laga ugaarsadaa ilaa iyo dadka la shaqeeya oo dhan iyo xogta si complete loo helo. Markii asaga laga maarmo, wixii ka dambeeya ayaa markaa asaga la qabtaa. Waxaa jira dad badan oo liisti ah oo la hayo oo gabadha ay ku jirtay oo inay asset yihiin Markaasi loo arkay xoogaha qaybo ka mid ay sheegayaan inay gabadhaasu ahayd asset markaasi lala tuhumayo inay xiriir la lahaayeen kooxihii argagixisada ahaa. Waxaa jira nin ka mid ah dadkii maalinkii la weeraray xafiisyada gobolka Banaadir oo Engineer Yarisow xaruntiisa ahayd la weeraray, nin ka mid ah dadkii maalinkaasi waxyeeloobay oo arrintaasi si culus oga hadlay, muujiyeyna isagoo weliba ka cudur daaranaya xiriirkii ka dhexeeyey Ikraan Tahliil iyo Engineer Yarisow ka hor intaa uusan qaraxu dhicinin iyo sida ay ugu dhoweyd. Bal muuqaalka marka hore ila daawada.
Waxaa la sheegaa ilaa hadda in qofka isqarxiyo oo ay ahayd gabar ka tirsan gobolka Banaadir. Gabadhaa mis aragteen maalinta shirka dhacayay? Aqoon ma u lahayd? Maxaa akhbaaro kaa soo gaaray?
Horta gabadha aqoon shakhsiya uma lahayn, laakiin gabadha iyo gabadhii la oran jiray Ikraan Tahliil labaduba markii Injineer Yariisow noo yimid ayay la socdeen oo isaga noo keensaday. Gabadhan indhahala xilka isagoo magacaabay, xafiiskiisa hortiisa meelahana oo in yar xafiiska dhinaciisa ka ahna wuxuu uga dhisay xafiis loo waayey alwaax rinji cad la mariyey ayuu uga dhisay.
Marka saaxiib bay ahayn ayada iyo Ikraan Tahliil?
May.
Isku waqti laakiin shaqo kale.
Isku xilli bay ahaayeen. Ikraan Tahliil waxaan ka xasuustaa gabar yar oo afgaaban oo idaab badan, gabar run ahaantiina ah gabar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Marka iyadoo xafiiskeeda inta badan ma joogi jirin, waxay joogi jirtay xafiiska guddoomiyaha oo guddoomiyaha ag fadhiyi jirtay inta badan. Marka Ikraan intaasan iyadana wax aqoon aan kalaha.
Al-Shabaabku inta badan qofka ayaga la shaqeeya markay ogaadaan in xogtiisa ay NISA ogaadeen, markay ogaadaan, tusaale qof ayaga jaajuus u ah, markay ogaadaan inay NISA daba socoto, way dilaan. Ama haddaysan dili karinin qofkaas, waxay ku sameeyaan meelo kale oo tuulooyin ah oo ay ka shaqeeyaan bay u diraan, haddii uu yahay qof yar oo dhuuman kara. Hadduusan ahayn qof aan dhuuman karininna, way dilaan. Dad badan baa la sheegay oo ayaga la shaqaynaya oo ay dileen. Waxaan maqlaynaa hebel baa la dila. Dad caadi ah, odayaal ah, dad caadi ah oo kale oo shacab ah inta badan oo ay dilaan. Sababaha u dilaan, sababta ugu badan waxaa weeye waa dad ayaga la shaqaynayay mararka ka mid ah, balse la ogaaday inay la shaqaynayaan oo ay ogaatee NISA, kabacdi ayagu ay dileen. Waayo siraha uu ka haya ayay diidayaan in la fakiyo. Dadka Al-Shabaabka laga qabto inta badan siraha ay hayaan way fakiyaan, sabab walba ha keento. Sidaa daraaddeed marka waxay ka baqaan inay siraha sheegaan, way dilaan. Marar badan bay sameeyeen. Gabadhan marka Ikraan ah, sababaha loo dilay sabab ka mid ah ayay dadku waxay ku macnaynayaan xog ogaalada ah inay tahay xogaha ay haysay oo la xiriira dilkii Injineer Yariisow. Dilkii Ikraan wixii keenay laba qorshe oo kala duwan ayuu ahaa. Midda ugu horeysa haddaan dul istaago waxaa weeye waa inay bixiso sirtii ay haysay ee ku aadanaa qaraxii ka dhacay gobolka, xarunta gobolka Banaadir, oo Injineer Yariisow uu ku dhintay. Arrintaasi waxay ahayd arrin ay ka baqayeen Al-Shabaabku inay gacanta Fahad ay gasho, waayo isbeddel dhab ah ayaa yimid oo hay-adda ku yimaadeen NISA markii uu qaraxaasi dhacay kadib. Wuxuu dhintay Injineer Yariisow 1dii Agosto 2019-kii. Waxaa Fahadna xaruntaasi NISA madaxa looga dhigay 22-kii Agosto isla sanadkaasi. Waa 21 maalmood kadib ayaa Fahad la keenay xaruntaasi. Waxaa xaruntaa laga cayriyey dad aada u fara badan oo ayadu ay ku jirta gabadhaasi iyo dad kaleba. Wixii markaa ka dambeeyey kama aysan shaqaynin. Cabsi baa gashay marka Al-Shabaab in maadaama hay-addii ay isbeddel dhaba ee ku timaaday, qaraxyadii ay magaalada ka samayn jireen meesha ay ka baxeen, dhar cad badan ay qorteen, cabsi baa ku timaaday Al-Shabaab. Dadka ayagoo sirtooda haya oo dhanna way target garaysanayeen, sidaan xogaha ku helay. Gabadha marka sababta loo dilay mid ka mid a waxaa weeye in sirta ay haysay oo Al-Shabaab ay ka haysay in markaas ay gacanta u galsho NISA, ama ay haysayba ama ay ogaadeenba in dabagal lagu hayo. Waa mid ka mid a qorshayaashaasi. Midda labaadna waxay ahayd arrimaha la xiriiray cabsida laga qabay inay NISA ay Farmaajo kala shaqayso inuu mar labaad soo laabto, in doorashada ayagu ay gacanta ku dhigaan sida ay mucaaradku buunbuuninayeenba. Taasina waxay ahayd qorshaha labaad, waayo doorashadu waxaa jiray dacaayado badan oo la buunbuuniyey oo ah in saraakiil aad u fara badan, inkastoo qaybo ka mid a ay galeen, ay noqon doonaan xildhibaanada, in ay doorashadu ayagu gacanta ku dhigi doonaan, in waxyaala badan la samayn doono. Cabsi baa jirtay weliba xagga mucaaradka isheeyaha ka imaanaysay Oo ku riixaysay in hay-addan la burburiyo, in magaceeda la dilo, in doorashada aysan faraha la gelinin, in Fahad xilka laga qaado. Qorshe dheer oo taxana ah baa jiray oo hay-adda ka dhan ahaa in la burburiyo iyo in looga baqayay inay doorashada ay Farmaajo u boobto, iyo in xogta Al-Shabaab ay ka hayso markaasi la gudbiyo, iyo xogo kaleeto oo fara badanba. Sidaa daraaddeed dilka gabadhaani dhowr ajandayaal buu lahaa. Mucaaradku waxay ka fiirinayeen dhanka doorashada ee NISA in la burburiyo, qasab bay u arkayeen. Al-Shabaabku waxay ka fiirinayeen dhanka xogaha farada badan ee Muqdisho ka daadsan, haddii ay gacanta NISA galaan aysan sii shaqayn doonin. Sheeyuhu waa nimankii laga dhex bixiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma aysan doonaynin inay hayaan ayaguna inay hay-addu sii shaqayso idhaahdee, ma aysan doonaynin. So marka ajenda dheer oo noocaasa ayaa dilka gabadhan runtii laga lahaa. Dilka gabadhani mar dambe ayuu dhacay, 2 Juun, bishii lixaad dhowr labaatankeedii sanadii 2021-kii ayuu dhacay. Intaayoo dhan waxaa laga shaqeynayay muddo badan, in ka badan sanad ama wax ku dhow ayaa laga shaqeynayay ajandaha gabadhaani loo dili doono iyo sababta loo isticmaali doono. Qorshe dheer buu ahaa sidaan xoogaa ku helay, ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed Rooble asagu naftirkiisa qayb buu ajandaha ka ahaa. Waxay dadku sheegayaan xogogaalada ah ee aan arrimahan wax ka weydiiyey in 4-tii bilooda ugu horreysay wixii ka dambeeyey Rooble uu qayb ka ahaa ajandahan. Dadka qaar baa leh Rooble cabsi gelin baa lagu shaqaalaysiiye inuu qorshahan qayb ka noqdo. Rooble waa la cabsi geliye, waxaa la yidhi waa lagu dilayaa sida Engineer Yariisow loo dilay haddii aadan nala shaqaynin. Waxaa kaloo cabsidan garab socotay in Rooble dhaqaale la siiyeen, way garab socota. Laakiin Rooble qayb buu ka ahaa dilka gabadhaani iyo qaabka waxaan u dhicin qayb buu ka ahaa. Waa sababtii ay mucaaradku ulahaayeen doorashada Farmaajaha laga wareejiyo, ninkan ha loo wareejiyo. Waxyaalaha oo dhan marka waxay tilmaamayeen sida uu qorshahani uu isugu xirnaa. Waxyaalaha ay ka cabsanayeen ama ay Rooble ay u shaqaalaysiiyeen oo ay u qabeen in Rooble u qaban doono xataa waxaa ka mid ahaa maadaama Rooble haddii doorashada lagu wareejiyo in doorashada amnigeedu isagu ay gacanta ay mataqaana uu ku qaadanayo, in cidduu rabo uu soo saari karo, waxaasaa loo qaba. Laakiin gadaal markii laga arkay in Rooble uusan doorashada qayb ka ahayn, uusan amniga qayb ka ahayn, uusan waxba samaynaynin, oo la ogaaday Rooble inuusan wax muhiimada nimankan ulahayn, uusan waxba uusan bedeli karinin, dhaqaale uusan hayn, ciidanna uusan hayn, awoodna uusan haynin weeye markii ay si dhaba u timaada marka in gabadhan la dilo si hay-adda loo magac dilo. Haddii la magac dilana markaas doorashada aysan qayb uga noqonin. Cabsi baa laga qabay in doorashada ay hay-adda nabad sugidda ay u aruurin doonto cod badan dhanka Farmaajo. Cabsi weyn bay marka ka qabeen mucaaradku. Taasaa keentay marka in gabadha la dilo, waa in hay-adda la magac dilo. Dadka marka qaybo badan oo kamid ah way adag tahay in qof bini aadam ah laga dhaadhiciyo qof hal iska dilo. Waay dad kale loo dili waayo? Waa ida loo dila? What's the point? Waynu caqligeenu aynu garan karno waay qof kale loo dili waayo, waa nin loo dili waayo. Dad ka waaweyn baa dhintay, lama isticmaal. Engineer Yariisow baa dhintay, cid bumbuurinaysa ma aragteen? Ayada sababta loo beegsaday number one hay-addana qayb bay ka ahayd, Al-Shabaab dhankeedana sir bay ka haysay. Waayo dad kale waaweyn baa jiray oo hay-adda qayb ka ahaa. Sanbaloshaa jiray oo madax ka ahaa, Cabdalla Cabdalla jiray oo madax ka ahaa, qayb badan ka ahaa, rag badan baa jiray oo la dili karay. Laakiin ayadu kiiskeedu waa kiis ka duwan kiisaskaasi, waayo ayadu waxay Al-Shabaab kala shaqaysay, sida la sheegayo, in Engineer Yariisow la dilo. Qayb bay gabadhaan ka ahayd. Al-Shabaabku marka ma aysan doonaynin gabadhan inay noolaato, waayo xogta ay haysay bay ka baqayeen inay Fahad u gasho. Ma arkaysaa? Taasaa marka keentay in ay kooxa badan oo isku jira ay u arkaan masaalix iyo da in gabadhan la dilo si ajandayaal badan ay u fulin karayso. Ma arkaysaan? Dilkii gabadhaani runtii qaabkii loo dilay waa la sharaxay, horey ayuu u sharaxay agaasimihii hore nabad sugidda Fahad. Laakiin ajandaha ugu weyn oo laga lahaa laba qorsheed: kow, waa in NISA la burburiyo, la magac dilo si ay doorashada aysan faraha u gelin, iyo labo, Al-Shabaabka naftirkooda oo gabadha dhankeeda cabsi ka qabay oo ka baqay waxay hayso inay baxaan, maadaama dad badan oo NISA ah iyo xooga badan oo kala duwan uu Fahad soo aruuriyey, hay-addiina uu isbedel dhaba uu ku yimaaday. Taa marka dhankaasay ahayd qorshayaashaasa runtii laga maaganaa gabadhaasi dilkeeda. Gabadhan kale iyaduna Aamine la yidhaahdo, ayaduna markaasi la dilay. Ninkan hadda la qabtay Dr Fanax la yidhaahdo xog badan buu runtii ka faafiyey. Waxaan ka mid ahay dadka haya dhacdada ninkaa uu faafiyey oo qoraala, inkastoo muuqaalka aanan haynin, laakiin qoraal baa jira dadka qaybo ka mid ay hayaan oo ay faafiyeen dad, maxaa la yidhahdaa, insider ah oo xoogaa baa jira. So ugu yaraan ilaa iyo inta kiis oo ninkaasi uu geystay ama uu qirtay, dhowr iyo labaatan kiis buu ninkaasi qirta. 21 kiis ayuu ninkaasi qirtay inuu asagu mas-uul ka ahaa.
Waxyaalihii uu sheegay Dr. Farax ninka la yidhaahdo, sawirkiisa halkaanaan soo dhigayaa, inkastoo xoogaa uu yara shucaac yahay. 21 kiis buu ninkaasi qirtaa. 21-ka kiis waxaa ka mid ah kiiskii, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamino. Wuxuu ka mid ahaa kiisaskii sida weyn loo siyaasadeeyey. Waxyaalaha uu ninkaasi uu sheegay waxaa ka mid ahaa oo la diiday inuu loo faafiyo xogtaani in dad la garanayo markaasi oo mucaaradka qaybo ka mid ahaa inay xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo inay kala shaqeeyeen iyo inuu yaqaanayba hebel iyo hebel baan caadi u aqaanay buu yiri. Meesha ugu badan oo looga cararay kiiska in waxaan la faafiyo waxaa weeye dad buu hebel iyo hebel iyo hebel yiri oo aan aqaanaa oo aan marar badan arki jiray buu yiri. Ma arkaysaa, cabsi baa ku timaadee marka in macluumaadkaas la sii daayo. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka lamidka cabsi badan baa ku timaaday. Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii banaanka la taagnaa oo qaylinaya oo lahaa waxa loo yaqaano Aamino xaqeeda iyo dilkeeda waa inaynu u raadinaa maxkamad iyo guddi madax bannaan buu lahaa Xasan. Muuqaalkaa ila daawad waxyar isagoo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo hor istaagay in aan ka tacsiyeeyo Aamina Maxamed Cabdi, geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ee caawa fiidkii. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan Allah naga wada siiyo, iyadana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaa baryahan daba la aamusinayay dadka ummadda codka u ah. Caawana Aamina ugu dambeysay, Allah u naxariiste, inta ummadda codka u ahayd ee la aamusiyey. Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne dhacdooyin caadi ma aha, laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Sidaas daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo, oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne.
Ma arkaysaa, maantana Xasan wuxuu qayb ka yahay dadka doonaya in kiiskaasi la qariyo. Sidee marka ummadda Soomaaliyeed maanta loogu qancin karayaa waxa loo yaqaano Xasan iyo dowladdiisa la dagaalamaya Al-Shabaab haddii waxaasoo kiis ay qayb ka ahayn, haddii la hayo xogaha inay qayb ka yihiin dilkii Aamino, Allah naxariiste, oo ayaga la socotay niman bahalayiin bay ku tusanaa gabadhii ayaga la socotay ku fakirka ahayd kursigeeda ayay damceen inay ka qaataan. Sababaha ugu badan loo dilay kursigaa la doonayay. Waxaa Al-Shabaab loo isticmaala qayb badan oo ka mid ah kursigaa la doonayay in nin markaasi la saaro, ayadaa laga baqayay inay markaasi fuusho. Waa gabadhii ayaga la socotay wey. Ikraan oo ayadoo naftirkeeda ahayd gabar ayaga la socotaa oo Sanbaloolshe mucaarada uu keenay oo ay saameyn ku lahaayeen oo ay marar badan isticmaaleenna saasay u dileen ayaguna. Injineer Yarisow oo ku reer ahaa ayaguna dilkiisa qayb bay ka ahaayeen, waana isaga aamuseen. Hadaysan qayb ka ahayn waa ay u bunbuunin waayeen haddii ay reernimo aaminsan yihiin. Waa sida Ikraan ay uga hadli waayeen Injineer Yarisow. What is the point? Maxaa udhexeeya? Fikirka udhexeeya muxuu yahay? Waxaa xaqiiqa ah haddii Injineer Yarisow, Allah u naxariista, ayaga uu ku fikir ahaan lahaa, cid dil lahaydna ma jirto, haddii la dil lahaana cid seexan lahayd ma jirto. Dantooda shaksiga ah ayaa danta reerka kala weyn, laakiin reerahan waa la isticmaalaya. Dadkeennuna ma garanayaan. Ree hebelow, ree hebelow baa lagu hayaa, lakin waa dad la isticmaalaya wey. Maantayto dowladdeeni marka dhisa dhalatay waxay ka aamusan tahay oo ay gacanta ku haysaa waa wax alla wixii ay 4 sano u qaylinayeen ayagii bay gacantooda soo galeen, raadkii ayaguu soo galay, cadaaladda ma keenayaan. Cadaaladda Ikraan u sheegayeen waa kaasaa maxkamadda Ikraan kiiskeeda soo dhigaan oo cadaaladda in laga shaqeeyo ha keenaan. Fahadna caddayntiisa waa la keenayaa. Aamino ninkii dilay banaankaas soo dhigaan, ha dilaan, caddayntiisi waa la hayaa, isaguna ma hayaan. Intaayoo dhan marka waxay muujinaysaa in nimanka hadda dalka qabsaday iyo Al-Shabaab ay isku koox yihiin, horena ay isku koox u ahaayeen, haddana ay isku koox yihiin. Ma malaynayo qof Soomaaliyeed arrinta maanta ay ka.